Siyaasiyiinta kale ah Cali Axmed Cali Cartan iyo Cismaan Gurxan Kalaash ayaa ka hadlaya xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday mulkiilaha Astaan Cable TV. Siyaasiyiintan oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay xorriyadiisii ugu soo celiyaan mulkiilaha Astaan Cable TV oo ayaamihii ugu dambeeyey ku xidhnaa Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu ka hadalno nin laga xidhay Astaan TV, Cabdimanaan la yidhaahdo, oo businesskaasi la doonayo in afgembi lagu qabsado. Waxaa waraaqo khaldan ayaa laga saxeexay, tahdiid baa loo geystay, dad tahdiida ayaa meesha loogu geeyey oo u hanjaba si businesska loola wareego. Ninkaana waxa keenay oo ay businesska wada lahaayeen nin Dhulbahantaa. Cabdimanaan muu yimaadeen halkan, wuxuu u yimid waxa weeye inuu wax ka faa'iidaysto, waxna u faa'iideeyo dadka. Laakiin waxaad moodaa tacaddi fara badan oo joogta ah in lagu sameeyey, iyadoo la doonayo in laga dhex wareejiyo hawshaa ay leeyihiin ee cable-kaas Astaan hantidiisa in laga wareejiyo. Markii la arkay dhaqaalaha dalka, waxaa la leeyahay oo uu madaxweynuhu ogol yahay oo cid walba ogoshahay oo sharcigu ogol yahay inaanay xuduud lahayn baac mushtarku. Hase ahaatee waxaad mooddaa inay ka qadhaabanayaan niman ka hooseeya xukuumadda, madaxweynaha ka hooseeya, kuwaasoo niman baacmushtara la xidhan oo doonaya inay afqabsadaan meel allala meeshii kale ee il dhaqaale ka soo gelayso, taasoo aad moodid in la eryayo dadka. Waxa weeye cid waliba way ka shaqaysan kartaa dalka oo Soomaaliya, laakiin lama ogola. Waxaan loo ogolayna waxa weeye wax dad ka hooseeya madaxweynaha ayaa waxaan mu'aamaraad samaynaya, dad ku xidhaaya, odhanaya waa sidan, waa sidan, ninkaa Kenya looga yeedhay. Waxa la moodaya wax shaqada ah oo danta ah in loo sheegayo, laakiin looma sheegayne. Waxa loo sheegaya in la tahdiido, waraaqo khaldan laga saxeexo, la yidhaahdo ninkaa Dhulbahantay waxba kulama laha, dabeetana xadhig la geliyo, hadhowna la yidhaahdo shares-na sii. Waanu ognahay, waxa weeye magaalada waa la wada joogaa, waa laga warhayaa. Annaguna waxaanu leenahay haddii sidaa laga dayn waayo, nin waliba meel buu leeyahay, meeshiisa ayuu isna ka samayn doonaa inaan business kale laga samayn, dalkuna isuma socon doono. Waxaanu qabnaa inay ka baxaan kuwa waxaa wada oo ay u oggolaadaan baacmushtarku inuu noqdo mid xora iyo xalaala oo meeshuu doonayaba aadi kara. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa Cabdimanaan madaxweyne in la soo daayo oo loo soo celiyo xuquuqdiisii, oo weliba wixii lagu xidhayna la caddeeyo. Wax loo hayaa ma jirto, marba wax beena baa lagu taaraya. Marka ninkaa xorriyaddiisaa loo soo celiyo, madax bannaanidiisaa loo soo celiyo. Dee haddii la soo celin waayana, dee waxaan xumaan ahayn oo laga dheefayaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaanu ka hadlaynaa TV-ga la yidhaahdo Astaan Cable oo beryahan baa buuq ka taagnaa, oo mulkiilayaashii lahaa midna maqan yahay, midna ku xidhan yahay gobolka magaalo madaxda Hargeysa. Waxaan leenahay madaxweyne, ninkaa waxaanu kaa codsanaynaa in la sii daayo. Maanta annagu halkan waxaanuu nimi Astaan TV wuxuu ku calaamadsan yahay Dhulbahanta. Qofkii Astaan TV waxyeela waxaanuu qabnaa qof ganacsi Dhulbahanta waxyeelay. Wuxuu shaqaaleeyey 150 shaqaalo, shaqa abuur buu sameeyey. 150 qof oo dhallinyaraha baa ka shaqeeya, oo dhallinyaradii kirinkii magaalada ah. Weliba waxaanu rabnaa inay fidiyaan oo ilaa Laascaanood ilaa iyo Burco la gaadhsiiyo. Halkii aanu taa ka doonaynay waxaa la geliyey khalkhal rag doonaya inay la wareegaan. Markay arkeen ama dhaqaale ha ku arkeen ama shaqa abuur ha ku arkeen, dhexda iskaga mareen ganacsiga. Waxaa warfaafinta iyabaa wixii ganacsiga tviyadana warfaafinta xukunta. Waa TV ummaddu leedahay. Ninkaa xidhan khalad buu u xidhan yahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna in la sii daayo. Maanta waxaa laga hadlayaa carro Dhulbahanto oo dhan waa laga hadlayaa maanta. Wareer iyo jahwareer buu dal ku jira. Annana waxaanuu qabnaa in TV-ga annagu aanu leenahay, aan xitaa ninka aanu mas-uul annagu meesha ka nahay, guddoomiyihii wuu maqan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne inaad la hadasho si deg dega ninkaa loo sii daayo, TV-gana faraha lagala baxo. Ragga u hungurooda inay la wareegaan hungurigooda dib u laqaan.